Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, islaamka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidda barakadeeda waxaan leeyahay sanadan sanadeeda samaysteeda Ilaah nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta ayaana u hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha meeshay joogtaan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay idinkiisa caafimaad qab iyo cumri dheer Allaha idin siiyo ayaan ku bilaabayaa awalan. Marka hore waxaan kaloon soo dhoweyhayaa heshiiska Geda ka dhacay oo caawa lay sheegay. Meel kastoo Soomaaliya oo heshiis ka dhacana waa ku taageeraynaa. Isagana waxaan leenahay kii waara Allah ka dhigo oon dulduleel bixinin isagana leh. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo kaloo cidda dhexdeeda. Beeshan Mudulood waa dad walaala, dad wax kalale maahan, waa isleeyihiin. Waxaan maalmo dhoweed meediyaha ka maqlaaya dad oo la cambaarayhayo, dad walaala cambaarayhayo oy leeyihiin haman tagaano iyo kaa cunay. Taasuna nama qabato, walaalayaalo, waxa la kala reebto. Waxaa dhacday meeshan waxaa jooga jufo yar ka soo qaado, uur ka soo qaado jufada Harti Abgaal. Wixii horeo loo lahaa jiray gadaal haddii loo xisaabiyo amba Cadale laga waramo, Cadale waa boqortooyada reer Imaan waaye, meesha imaamka lagu duuba waaye. Boqortooyada reer Imaan magaalada degan yahay soo jireenkaana waaye. Soomaaliyana waa og tahay inaanan meel kale imaan aan lagu duubina, meeshaas lagu duubo. Marka dadka walaalahayna way is yaqaaniin. Beledkaas maalintii Talyaani laga bedelayo isla Usmaana kala wareegay. Haddii Alla yidhaahdo wax badanay soo martay. Gebyo waa run, waa ka soo geliyey Xaaji Maxamuud, waa ka soo geliyey, waa runtooda. Laakiin ninka la yidhaha muga Gebyow soo gala, Maxamuud Imaana sentiko ka noqday. Marka waa ogtihiin waxaa nin Axmed Shuqulaa ka ahaa jira, waxuu ahay kumasaariya. Beledda kale leeyahay mahayno, beled wuxuu ahay boqortooyo, ciddii la keeno dowladdu u taliso. Marka hadda cid inay gaar ahaan isu xejiso anaga ilama habboona. Walaalahayna waa isnaqaanaa. Duqoobaa la lahaa jiray. Abubakar waxaa ka duq ahay Axmed Cali Imaan. Cabdalle Caroone waxaa ka duq ahay Maxaa Xasan Cali Jimcaale. Maxaa Xasan wuxuu bedelay, haddii Alla yidhaahdo, aabbihiisoo Xasan Cali Jimcaalaha. Oo Axmed Calina wuxuu bedelay Yuusuf Imaan. Xasan Cali Axmed Maxaa Xasana Cabdalla duq u ahay. Marka walaalahay ayow yaan la isnicin. Afartii kursiyo haddaan kusoo noqdo laga keena Kenya oo ciddan tolweynaa ay laheeday, agoonyar kursigooda waa haystaan, Abubakarna waa haystaanoo Hiroole Imaanaa ku fadhiya. Hadduu dhintana waxaa la wareegay ninka la yidhaha Ducaale. Maxamed Gabyow kursigiisa waxaa la wareegay Xasan Cali Warrante. Kursigaas waa naga maqan yahay. Haddaan Ratay Abgaal lahayna, Xasan Cali Warrante iyo wixii la jooga hala weydiiyo meeshii kursigii Hartay Abgaaloo afaraad la geeyey. Ciddaasuu nooga maqan yahay. Qofuna diidi maysa walaalkayow caanaha aan kula kaboodho ama caanaha aad haysato aan isla kaboonna, nin diidaya male. Laakiin in la is ijaafeeyo la yidhahdo kursigayn hebelaa ku fadhiyo, adnaad kaagi meel ku og tahay, waxay ila tahay walax ihaanaha. Anigu oda joogaan ahay, odooga ciddaan ahay, Mudulood odoogoodiyaan ahay, u kale eexamaayo. Wixii runta ahna sheegaa. Warkaas waa idhibyey. Maxaa jira nin wixiisa meesha u ka baxsho og ah haddana kule walaxaan hebel la leedahay. Hebel wax waa la leedahay, laakiin walaalkay waxaad ii tuwaadaad ku leedahay. Xoogaa waxaan maqlaayay maalin dhoweeda haman tagaan maqlay, haman tagaanay dhibtay. Oy walaashay ay tiri ina baarqab, ina baarqab, waxaad yeeraysaa walaalay gob lama mantajiye, joog walaxaa ku saarana meel fadhiiso. Waxaa jiro haddii ciddu wax leedahay wixii la leeyahay waa la qaybsaa. Intaas u dhaafi maayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.